Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ismaaciil Jubbaha idinle. Soomaaliya ha noolaato meel kastoo aad joogtaanba. Magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkan waxaa ka jiray shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Shalay ayaa waxaa ka dhacay halkaasi dagaal islamarkaasi u dhexeeyo beelaha wadadego halkaasi, Maleesiya beeleed. Magaalada saaka xaaladeeda way degan tahay, wax dhiba kama jiro. Dadku way wada ganacsanayaan, magaalada way furan tahay, maasha Allah way xaalka. Waxaan rabnaa Soomaaliyay qof walba inuu isweydiiyo: 34 sanaa la dirirayay, maxaa laga dheefay oo faa'iide ah? Waxaa laga dheefay in dadku ay waxbarasho la-aan ku dhacdo, in la barakaco, in qaxooti la noqdo, in la baaba'o, in mustaqbal la waayo, in la curyaamo. Dagaal sokeeyo faa'iide ma leh. Waxaan leenahay Soomaaliyay, qoriga dhiga, qalinka qaata, waxbarta, dagaalkana iska daaya. Soomaaliya way gubanaysaa runtii, shisheeyaana u heshiiyey markaan runta sheegno, waayo Soomaaliya inay burburto markii dowladda Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxaysay waa loogu talagalay. Markaad historiga akhriso oo aad dib taariikhda u fiiriso, waxaad ogaanaysaa reer galbeedka inay dumiyeen, ilaa haddana aysan dowlad la rabin. Waxaan qabiilkana passwordkanagii oo la helay weeye, oo Soomaaliya passwordkeedii baa la helay. Password waxaa la dhahaa PIN-ka wax lagu furto ama taleefanka. Marka passwordkii Soomaaliyeed waa la helay. Waa ninka Ismaaciil Jubbaha idinle. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha jirto. Waan jeclahay inaan arko inta cimrigayga ka dhiman Soomaaliya oo dowlad ah. Runtii waxaan aad ugu farxay, inkastoo aanan dalka joogin Soomaaliya gudaheeda, markii aan maqlay dowladdii Master Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markuu hogaaminayay ciidamadii soo bilowdo ahaa Gorgor iyo Danab iyo Haramacad iyo Duufaan, iyo markaan maqlay ciidamada Birjeex iyo markaan maqlo aad baan u farxaa runtii, waayo waxaan dareemaa in dalkanagii uu soo laabanayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, lala shaqeeyo. Soomaaliya ha noolaato, qabiil qabiilka ha la iska daayo, dhibaatada ha la daayo. Aad iyo aad baan iin salaamayaa walaalahayow, guulaysta. Page-kan CCB TV waa page-kaagii, waa page-kaygii, annagoo dhan baa leh. Like-ta iyo follow-da iyo share-ta si ummadda kale uu gaaro nala wadaaga insha Allahu. Waxaan qaban doonaa barnaamij baraarujin ah oo Soomaaliya aan ka baraarujinayna qabyaaladda, waayo faa'iide kuma aha qabyaaladdu, anna faa'iide ima aha, jiilka hadda yaryarka ana faa'iide oo ma aha. Ilmaha annaga nala da'da ah oo ku dhashay wadamada dowladaha leh, ee dhalinyarada annaga da'danada awaa horey jaamacad tii ugu dambeysay dhammeeyeen, dhaqaatiir iyo brofesorro weeyaan. Annaga jiilka annagaan da'danada ana waxbarasho la-aan baa haysa, dhibaata haysa. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay burburka. Aad iyo aad baan iin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.